Waxaan doonayaa mar kastaale inaan keligay ahaado. Intaan gaari kaxaysto, inaan magaalada ka baxo, view-ga masallahaan tago, gaariga intaan halkaa dhigto, keligay halkaa aan joogo. Maanta dhallinyarada waxaan kala talinayaa in aanay dadka qalbiga wada siin.
Intii aad ilmada qubaysay, iyaduma kuu timi, iyadii xaajigeeda ma kuu
Haa, way ii yimaadeen. Waxay ku tidhi waa wax walba waa calaf, wax walba waa calaf. Waxaan ku uhi maxaa calaf? Aan ku uhi arooskaagii baad keentay. Jacaylkii uu meeshii yimiday, anuu aan hor jeclaaday, waxaa timiday meeshii jacayl aad xad dhaafa.
Iminka waraysi maan dhaweyto TV-geen uu qaaday oo nin dhalinyaro ah la wareystay oo waxa weeye lagaga baxay gabadh ay jacayl kaga baxday. Kaarhkii guurarka ugu badan ee xidhiir jacayl kusoo bilaabmay cumrigooda, Mustafo, 2 sano ma gaadho. Iminka maanta adigoo aan inanba jeclayn baa inan lagu siiyey, lagu inantaasaan ku siinay, inantaa waxaa naga guddoon, waad guddoontay. Cumrigiinaas waxa laga yaaba inay kula dhamaystay gabadhaas. Gabadhii 3da sano, 4ta sano aad soo sheekeysanayseena, sanadkii koowaad ba khilaafkii inuu bilaabmay. Dumarku way yaqaanaan sida jacaylka loo jelo, laakiin raggu ma yaqaanaan. Sidaa awgeed ragga waxaan ku dhahdaa, isku day inaad adigu jacayl aad iska socdaa, xataa adigoo aan gabadhaada jacaylkaba waxba ka aqoonba, adigu iska keenkeen, u soo qor fariimaha: "Xabiibti, waan kuu xiisay intaan shaqada ku maqnaa, waxa weeye sidan weeye, cuntadaadii macaaneed baan u xiisay, la kulankaagii baan u xiisay, hadalkaagii macaanaan dhegeystaa baan u xiisay." Hadda markaad ereyada qorayso, hadda waxba maad xiisin, laakiin markaad muddo wado, laba, saddex, afar markaad wadaba, marka dambe iskara fadhiga waxaa arkaysaa nin iyo gabadhiyo wada socdo, nina kursi halkaasa fadhiyo, gabadhuna halkaa fadhido.
Doctor Mascuudow, goormaa la odhan karaa lamaanahaasi markaasaa loo eego waa lamaano kuwada nool farxad iyo reyrey?
Mustafa walaal, aad ba umahadsan tahay. Waxaa la odhan karaa marka lix arrimood la helo. Arrinka koowaad ee gurigu uu ku jiri karaa waa jacayl. Waa alxub. Jacayl la-aantii gurigaas ma taagnaan karo. Walidaalik waxaad arkaysaa dad badan waxay ku odhanayaan jacaylku dee yaraantii buu ahaa. Sheeko qosol waxaan xasuustaa ninbaa waxa gabadhiisa waxa ku tidhi, "Xaaji, may jeceshahay?" Markaasuu ku yiri, "Goorma ahayd goortii ugu dambeysaan kugu yidhi waan ku jecelahay?" Markaasay tiri, "Dee 90kii bay, 30 sano ka hor sooma ahaa? Haddii ay wax iska bedelaan jacaylkii aan kuu qabay waan kuu sheegaya." Halkii bay ii taagan tahay aniga weli. Marka dadka qaarkood waxay ka odhanayaan jacaylka u dhammaaday oo markaan saa isu soo guursanayba waxa weeye halkaas ku dhamaa, laakiin jacaylka rasmiga ma dhamaado. Mustafa, waxaa jira laba jacayl baa jira. Jacayl rasmi oo xaqiiqiya iyo jacayl ka horeeya guurka. Waa kan imika inta badan waxaa loo yaqaana alwuquuc fi lxub. Jacaylkaasi qof kasta oo bani aadamay baahi buu u qabaa in la jeclaado, isna uu wax jeclaado. Marka aad sidaa maanta usoo baxday ee qalbigaagu uu maran yahay ee booskii baahidii jacaylkuna kuu maran yahay ba waxaad aragtay adoo wadada maray inan baad aragtay. Eegmadii koowaad aad saa u eegtayba waxa maskaxdaadu ay kuu sheegtay gabadhaas inay tahay qofkii booskii banaanaa ee khaanadii qalbigaaga ka banaanay inay tahay qofkii kuu buuxin lahaa. Markiiba tacalluq baad ku samaysay. Xidhiirkaaad gabadhaa la samaysay laba arrimood mid buu noqonayaa: inuu si kumeel gaara ku dhammaado oo aad aragto baahidii gabadhaadu qabtay, jacayl bay ku siisay, xidhiir wanaagsan baad yeelateen, muddo idinku wada xidhiidhayay baa waxaad aragtay intii ay gabadhan ku siinaysay cid in ka badan gabadh kaloo ku siinaysa inay jirto. Tii hore daaqaday ka baxaysaa. Maxaa soo gelaya? Kii cusbaa soo gelaya. Taasi waxa weeye markaa xidhiirkii hore muxuu noqday? Mid kumeel gaara, waa lagaa dul tallaabsaday. Baahidii jirku naftaadu ay qabtay qof labaad baa kuu buuxiyo intii in ka badan ku siiyey. Taasi waa mid weeye. Ama inuu jacaylkaasi uu sababo inaad isguursataan. Markaad isguursataanna ee gabadhii aad kulantaan ee guriga isugu tagtaan, baahidii gabadha aad u qabtay waxay ku dhammaanaysaa muddo kooban. Waayo gabadhii waxaad ku jeclaatay waxay ahayd boos kaa banaanaa oo qalbigaa ka banaanaa inaad buuxisay kow, weliba waxa kuu raacayay calaamadaa kuu raacayay oo imika gabadhii dee gabadh kastoo kaa soo horbaxday maad jeclaanayn. Gabadh baad aragtay yara khaamaysan, jidhle, caynkan, waxbaad isu yara geegeysatay, deedna xataa wallaahi waa kaasoo gabadhaasi waxa weeye waxay ku fiican tahay istimtaac iyo waxyaabo arrimaad adigu isu geysatay, booskii adigaa galay. Gabadha gurigii baad isugu timaadeen, bishii ugu horreysay ee malabka waydi ka dhamaystay, wixii ugu weynaaye aad doonaysay oo dhan bishaasuu ku dhammaaday. Laba qodob baa markaa ku yaala: inuu jacaylkaasi sii jiro. Inuu sii jiraay waxay qaadanaysaa 2 sano marka ay kasoo wareegtaba jacaylka xaqiiqiga ayuu bilaabmaya, sida daraasaadka cilmiga ay sheegayaan.
2 sano markii kasoo wareegay.
Markay 2 sano kasoo wareegtay maalintaad isguursataan buu jacaylka rasmiga igu bilaabmaya. Intaa hore oo dhan maxaa soconaya? Baahidii lagu buuxinaya.
Bisha ugu horreeya o dhan waa isku faraxsantihiin, bisha labaad xiisihii baa soo yaraanaya, ta saddexaaduu soo yaraanaya. Walidaalika waxaad arkaysaa guurarka ugu badan ee xidhiir jacayl kusoo bilaabmay cumrigooda, Mustafo, 2 sano ma gaadho. Imika maanta adigoo aan inanba jeclayn baa inan lagu siiyey, lagu inantaasaan ku siinay, inantaa waxaa naga guddoon, waad guddoontay. Cumrigiinaas waxa laga yaaba inay kula dhamaysta gabadhaas. Gabadhii 3da sano, 4ta sano aad soo sheekeysanayseena, sanadkii koowaad ba khilaafkii inuu bilaabmayba. Sababtu waa maxay? Marka ugu horreysay aan baahidayda aan doonayo inaan buuxiyo, keliya waxaa ii bannaan khaanadaasoo keliya. Laakiin marka aan hadhowto guriga aan imaado, waxaan ogaanayaa wax ka badan gabadh oo la jeclaan karaa inay jirto. Shaqadaadii baad jeclaanaysaa, waalidkaa baad jeclaanaysaa, qof abaal kuu galay baad jeclaanaysaa. Marka koowaad oo jacayl kugu dhaco, waxaad la mid tahay sidii ilmo yar oo kale. Ilmaha yaree 3da sano jira markaad soo gaxayso ee aad keento meel bannaan, aad keento adigoo gacanta haya, wuxuu koonaya sii daa, uu isdhufanaya. Muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa shucuur iyo dareen ah inuu kalsooni badan haysto, istaberi karo, naftiisa ka adag yahay. Banaankii baad usii daysay. Hadhow waxaa arkay waxa weeye meel cidlaayo aan cidba aana joogin, dib buu soo cararay. Wuxuu dareemayaa baahidiisii ahaa marka hore uu dareemaya inuu isku filan yahay, isagu wax wada dabooli karayo, way soo dhamaatay. Muddo yaroo kooban ilmi yaraa isagoo ordayo dib kugu soo noqonaya. Deedna waa kaa laabta kaa soo galay. Ilmi yaraa kuma canaansimon si deewaanada maanaa marka horeba kulahayn joog, markaan gacanta ku hayo hooyo dantaadan kuu hayay. Laakiin isagu baahida markaa u muuqanaysa waxayd inuu xorriyad u helo. Xorriyaddiisa in yaroo kooban bay kusoo dhamaatay. Jacaylkii koobnaayee gabadha markiibaad aragtay ku indha tiray, wax kaleba kuuma muuqanayna, khariisada iyo baahida kugu abuuran sideebaad u dabooshaa keliya kuu muuqanaya. Laakiin hadhow markaad guriga timaado, waxaad ogaanaysaa wax ka badan waxan oo la jeclaan karaa inay jirto. Gabadhii xataa markay sanadkii koowaad ee ninkeeda la joogtay si fiican bay jacayl ugu wada noolaayeen. Ilmaa u dhalanaya, ninkii khaanaduu ka baxaya, yaa soo gelaya booskii? Ilmihii yaraa baa soo gelaya. Sariirta berigii hore waxa wada seexan jiray ninkii iyo gabadhiisa oo keliya wada seexan jiray. Laakiin imika sariirta waxa seexanaya ninkii oo keliya. Ninkii caruuska ah ee sanad iyo bar markuu ilmo u dhashay, gabadhii qol gaaray tegaysaa, sariirtii keligii baa hurdaa. Kawda haynood arkaysaa mid reerla oo WhatsApp kaala hadlaya: "Waa reer, maxaa ku hayay? Weli soo jeediyey waar mey halkan aan iskaga waxa weye magaranaysa." Wuxuu isna raadinayaa cid labaad oo booska u buuxisa. Khilaafaad baa deedna bilaabmaya. Qoysaska jacaylada ku bilaabmaya 2-3 sano soo sheekeysanaya oo dhani badidoodu waxay ku dambeeyaan furniin bay ku dambeeyaan.
Furniin bay ku dambeeyaan. Waxaad tirita koobaad waa jacayl.
Waa jacayl weeye.
Waayi, talabaad?
Marka jacaylkaana sir wuxuu u baahan yahay siyaabo loo xoojiyo, qodobada kale aynu ku sheegi doonaa.
Qodobada kale inoo sheegaya.
Arrinka labaad ee loo baahan yahay waxa weye waa alqabuul. Gabadhu inay ninkeeda aqbasho. Weliba Mustafa, intaanan qodobkaa labaad aanan gudagelin, se gaar baan soo geli doonaa, jacaylkii aan kuugu noqdo. Waxaad taqaanaa rag badan oo caana oo dumar soo jeclaa. Waxaad maqashay Qays iyo waxa weeyaan Leyla, Cabla iyo Cantara. Waxaad kaloo maqashay rag badan oo Soomaaliya oo caan oo jacaylka ku caan ahaa. Dhammaan dadkii haddaad qisasul cushaaq aad dib u raacdo, dhammaan dadkii jacaylada caanka ku ahaay oo dhani may helin dadkay jeclaayeen.
Waay, sababtu waa maxay?
Sababtu waxa weeye jacaylkooda uu markaa uu arkayay qofkaas waxay ahayd baahi keliya markaa taagnayd. Baahidii layslama arkayo. Iminka waraysi maan dhaweyto TV-geen uu qaaday oo nin dhalinyaraa la wareystay oo waxa weeye lagaga baxay gabadh ay jacayl kaga baxday. Kaarhkii bay u keeto, arooskii unbuu ku naxay uun. Isaga weli baahidii hore halkeedii u taagnayd, indho labaad oo gabadh kale ku arka muu lahayn. Laakiin gabadha iyada maxaa kusoo kordhay? Waxay aragtay intii uu ninkani siinaya in ka badan cid siin karta. Deedna nin dibadaha ka imi bay heshay. Kow, jacayl way ka heshay. Labo, dhaqaalay ka heshay. Saddex, arrimo kale. Waa laga yaaba inuu dhoof u ballan qaado, ku yidhi waan ku dhoofinayaaba, mawduucii way ka soo leexatay. Dadka iyagu jacaylka keliya ku bilaaba sheekadoodii ee iyagoo guurka ka horeeya waxa weye jacaylka bilaabay, intooda ugu badan saddex arrimood mid bay ku dambeeyaan: inay isdilaan, inuu u dhinto ciil iyo waxa weye cadho meelaha uu ugu dhinto, iyo in waxa weeye dhibaatooyin kale ay soo gaadhaan, idiraabaat nafsiga inuu soo gaadho, oo dabeedna waxa weeye niyad jab iyo niyad xumo uu la noolaado, dadka uu ka dhex baxo, uu meelaha banaanada ee cidlada uu iska fadhiyo oo la yidhahdo ninkaa jacayl baa ku dhacay.
Uu astaan noqdo.
Uu astaan u noqdo.
Way in Doctor Mascuudow, jacaylka guurka marka la joogo, jacaylku ma guurka ka hor buu imaadaa mise guurka kadib buu imaadaa?
Jacaylka true love, jacaylka rasmiga ahi, 2 sano ka bacdi markay gabadha guur yeelato imaadaa, nin iyo gabadhba.
Siday doonaan markaa isku
Siday doonaan baa isku soo doontaa.
Baha xidhiidhaan baha la iskugu duceeyo hala
Labada kii ay doontaba ha noqoto.
Ka hada
Jacaylka ugu badanee sii taagnaada Ee weliba guriga ugu badan sii taagnaadan oo kuwa la isa siiye weeye.
Waay, marka dee kaa ducaa ku lamaan baa la odhan karaa marka qaar Soomaalida waxay dhahdaan.
Macquul weeye.
Ya.
Waa macquul weeye.
Inta badan waxay dhahdaan ducaa ku lamaan oo marka inta badan raggu ay soo daalaan bay yidhahdaan, hooyadii baan gabadhu dirsaday oo gabadhaasay keentay oo tii baa intaasoo caruuraan kala dhalnay bay yidhahdaan. Waay, haddaba su-aashan doonaya soo noqdaa waxa weeyaan, sidee lagu xoojin karaa jacaylka lamaanaha?
Jacaylka lamaanaha waxaa lagu xoojin karaa dhowr tallaabo haddii la qaado. Horta marka koowaad, ninka iyo gabadhiisu wax laasima inay ogaadaan oo ay leeyihiin wax iyaga ka dhexeeya. Wax iyaga ka dhexeeya maxaan uga jeedaa? Wax ka baxsan sariirta oo labadooda midayn karaa inuu jiro. Matalan, ninka wuxuu daawadaa ciyaaruhu aada uga helaa, gabadhu laakiin iyadu ciyaaraha ma taqaano. Ninkeeda inay soo ag fadhiisato ciyaaraha la daawato, maxay helayaan? Wakti labadooda ay wada joogaan oo wax ka baxsan qolkii waxa weye hurdada, wax ka baxsan oo midayn karaa inuu jiro. Markaad ninka gabadhu ninkeeda soo ag fadhiistay ciyaaraha la daawanayso, isagaa fahansiin doona ciyaaraha, ilaa marka dambe iyadoo laftooda ay noqoto taageero weyn oo xagga ciyaaraha ay noqoto.
Xaggii kooxda labadaa kooxood ku
Labada kooxood way ku kala biiraysa. Waxaa jira wax musalsal oo aan xaaraan ahayn oo gabadhu ay daawato oo laga yaabo 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo inuu socdo. Waa inay jiraan waxa uu ninkaas waa inuu ku qiimeeyo gabadha shala war filimkan maba aqaanima, iyadaa bari doonta. Matalan waxay daawataa barnaamijyo TV-geena ka baxa oo faa'iido leh oo xilli go-an soo gala. Kaasay wada daawanaya iyagoo wada fadhiya. Intaa la wada fadhiyo, waxyaabaha dareenka jaceylka kordhiya waxaa ka mid ah iskara fadhiga. Waxaa arkaysaa nin iyo gabadhiyo wada socdo, nina kursi halkaasa fadhiyo, gabadhuna ay halkaa fadhido. Mar kasta oo labadoodu ay sii kala fogaadaan waa mar kasta oo xidhiirkuna uu sii xumaanayo, jacaylkii baad la sii kala fogaanaysa. Marka adigii gabadha isu timaadaan, wada fadhiista, weliba gacanta isqabsada, si fiican halkaa wada fadhiya.
Waay, marka
Arrin kale, qodobkaas waa tallaabo wey taas. Tallaabada labaad ee jacaylka lagu xoojin karaa waxa weeye inaad jacaylka iska keenkeento. Dumarku way yaqaanaan sida jacaylka loo jelo, laakiin raggu ma yaqaanaan. Sidaa awgeed ragga waxaan ku dhahdaa, isku day inaad adigu jacayl aad iska keenkeento. Xadiis baa jira culimmada qaarkood ay tilmaamaan inuu daciif yahay. Xadiiskaas wuxuu ka hadlayay inuu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu sheegay in Qur'aanka lagu soo dejiyey calaa xusn. Dumarku way yaqaanaan sida jacaylka loo jelo, laakiin raggu ma yaqaanaan. Sidaa awgeed ragga waxaan ku dhahdaa, isku day inaad adigu jacayl aad iska keenkeento, murugeyn lagu soo dejiyey. Sidaa awgeed ay tahay inuu qofku waxa weeye uu ooyo markuu Qur-aanka akhrinayo. Xadiiska waxaa ku jira haddii xitaa aanad ooyi karaynin, oohinta iska keen. Culimmadu waxay dhahdeen inuu qofku oohinta iska keeno markuu Qur-aanka iyo digriga iyo axaadiista uu dhegeysanayay, waxa weeye uu iska keenayay, qayb bay ka noqotaa qalbi jilaaca. Taa maxaan uga socdaa? Xataa adigoo aan gabadhaada jacaylkaba waxba ka aqoonba, adigu iska keenkeen, u soo qor fariimaha: "Xabiibti, waan kuu xiisay intaan shaqada ku maqnaa, waxa weeye sidan weeye, cuntadaadii macaaneed baan u xiisay, la kulankaagii baan u xiisay, hadalkaagii macaanaan dhegeystaa baan u xiisay." Hadda markaad ereyada qorayso, hadda waxba maad xiisin, laakiin markaad muddo wado, laba, saddex, afar markaad wadaba, marka dambe waad la qabsanaysaa.